Tawxiidka in loo qaybiyo saddex qaybood maxaa daliila ee loo hayaa? Masaa'ilka caqiidadase tatabuc iyo istiqraac ma lagu sugaa?
Taqsiimka tawxiidka la qaybinayo, ahlucilmiga qaarkood waxay u qaybiyaan laba qaybood, ahlucilmiga qaarkoodna waxay u qaybiyaan saddex qaybood. Taqsiimkana waa laysla ogol yahay. Ahlucilmiga qaarkood laba qaybood bay u qaybiyaanoo waxay yidhaahdaan waa tawxiid cilmiyo ictiqaadi ah iyo tawxiid camaliyo iraadi ah. Oo tawxiidka ku saabsan Ilaahay afcaashiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa waa la aqoonsanayaa, waana la caqiidaynaya, waa la rumaynaya. Waa tawxiid cilmi ictiqaadi. Cibaadada Ilaahay keligii la caabudaayo oo cibaadada loo keliyeynayaana waa nooc labaad oo tawxiid ah, altawxiid alcamaliyu aliraadiyu. Tawxiidka layska rabo ee camal ahaan loo samaynayo, midna waa la caqiidaynayaa, midna ficil ahaan baa loo samaynaya. Taasna waxay noqonaysaa cibaadada Rabbi in loo keliyeeyo. Khulaasa ahaan taa macnaheedu waxay noqonaysaa tawxiid alictiqaad iyo tawxiid alcibaada. Tawxiidna waa masdar, waxado masdarkeedii weeyi. Marka ictiqaadka Rabbi u khaasa ayaa loo keliyeynaya inuu magacyadiisa la gaar yahay, sifaadkiisa la gaar yahay, khalqigiisa wax shabbaha aanu jirin, waaxid uu yahay, tacadud aanu ku jirin, tajazu' iyo tacadud aanu ku jirin, walad iyo waalid midnaba aanu lahayn iyo saaxiibatoonna, tashbiih uu ka madhan yahay, nuqsaan uu ka dheer yahay. Waa la caqiidaynaya, waa la aqoonsanaya, waa la rumaynaya. Intaa keliya kaafi ma aha, waa in haddana cibaadada loo keliyeeyaa keligii oo keligii la caabudaa. Labada mid walba adilada ayaa sheegaysa. Taa dadka qaarkood buuq kama kicin. Taqsiim labaad bay culammada qaarkood ay qaybiyeen oo la macnaa kan, oo inay ka cabbiraan tawxiid alrububiya iyo tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat. Tawxiid alasmaa wasifaat iyo tawxiid aluluhiya iyadana buuq kama keenin, inkastoo bacdi ay yidhaahdeen maba qaybsamo tawxiidku. Haddana badiba waxa inkaarkoodu ku saabsan yahay tawxiid alrububiya iyo tawxiid aluluhiya sidee loo kala qaadaya. Erayga alrabbi iyo alilaah wakhtiyada qaarkood laba macno ayay kala yeeshaan xagga sifaadka marka laga eegaayo, iyadoo labaduba Ilaahay magac u yihiin. Asmaada Ilaahay waa mutaraadifa biictibaari dalaalatiha cala addaat, mutabaayina biictibaari dalaalatiha cala almacaani waasifaat. Laba ictibaar bay asmaada Ilaahay leeyihiin, oo si waxay u yihiin mutaraadifo, daato keliya waa daatada Ilaahaye bay magac u wada yihiin. Sidaa marka laga eego mutaraadifa. Si kale marka laga eegana way kala duwan yihiinoo macno kala duwan bay tilmaamayaan oo sifaadka laga qaadanaya kala duwan. Oo Alraxmaan iyo Aljabbaar iyo Alqadiir iyo alcaliim, yacni farqa udhexeeya. Dhammaantoodna waa asmaa ilaahay. Alrabbi iyo alilaahna waa saas si la eg, yacni farqi waa u dhexeeyaa xagga markaa sifada iyo macnaha marka laga eego, labadubana waa magac ilaahay. Marka culamada qaar waxay ka cabbiraan sina mutaraadifay u yihiin, sina mutabaayinay u yihiin. Waa halkay culamada qaarkood ay u istilaaxeen asmaada sidaasoo kale aynay yidhaahdaan mutakaafi ah. Marka alrabbu bimacnaa alkhaaliq, almuncim, almudabbir, yacni almaalik, macaanida noocaasaa loo isticmaalaa. Fii bacdi alaxyaanna waa dhacdaa alrabbu bimacna alilaah in looga jeedo. Laakiin marka alrabbu iyo alilaah la israaciyo cinda aliqtiraan, ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa, marka labadooda laysku ladho laba macno ayay kala faa'iidaynayaan xagga sifaadka marka laga eegayo. Qul acuudu birabbi innaasi, maliki innaasi, ilaahi innaas. Maliki innaas iyo ilaahi innaas iyo rabbi innaas, yacni waxa weeye waa saddex isim oo asmaadii ilaahay ah: alrabbu, almaliku, alilaahu. Marka macaanida iyo sifaadka ay ku tusinayaan sibay u kala duwan yihiin. Macnayaal kala duwan ereyga alrabbi inuu u soo aroorana culammadu waa sheegaan. Sujaaci waaba ka nadmiyo oo saddex bayd buu ku cabbiri jiray oo macnayaasha loo isticmaalo u tilmaami jiray. Waxaan u malaynayaa 15 macno inuu soo aroorin jiray. Almuhim, culammada cabbirtay tawxiid arububiya waxay uga jeedaan tawxiid ullahi biafcaalih, in ilaahay afcaashiisii loo keliyeeyo oo loo caqiideeyo inuu la keli yahay, inuu keligii wax abuuraayo, keligii wax arsaaqayo, keligii wax maamulayo, keligii yacni caalamkan mulkiyey oo leeyahay kuna tasarufaayo. Tawxiid aluluhiyana waxaa looga jeedaa tawxiid alcibaada, oo alilaaha wa alcibaada. Alaha ya'lahu ilaahatan fahuwa ilaahun. Macnaha looga jeeda waa cibaado. Kutubta luqada haddaad baadhana ilaaha macnaheedu waa bimacnaa cibaada, ilaahna macnihiisu waa macbuud. Qaamuuska haddaad eegto, lisaanulcarabka haddaad eegto, kutubta kale luqada haddaad eegto, waxay qorayaan kii la caabudaa waa ilaah. Zamakhshari kitaabkiisa tafsiirka ah awalkiisa waxa uu ku odhanayaa erayga ilaah macnihiisu waa macbuud bixaqin aw bibaatil, ama xaq ha lagu caabudo ama baatil ha lagu caabudo, kii la caabudaa waa ilaah. Markaasuu dabeedna sheegaya isticmaalku inuu u haalib noqday ka xaq lagu caabudo in lagu itlaaqo. Laakiin macnaha luqa ahaan asal ahaan loo isticmaalaa ee carabi u isticmaashay ku kastoo la caabudo ama xaq ha lagu caabudo ama baatil ha lagu caabude waa in ilaah la yidhahdo. Marka ilaahada rabbi in loo keliyeeyo tawxiid ulilaah ama tawxiid aluluhiya, tawxiid aluluhiya ama tawxiid alilaahiya, waxaa laga tilmaamayaa cibaadada in rabbi loo keliyeeyo keligii la caabudo. Asmaada iyo sifaadka rabbi in loo gaar yeelo Oo aan asmaadii iyo sifaadkii tashbiih aan la gelinin, Ilaahayna asmaadiisa iyo sifaadkiisa aan loo diidin, asmaada uu la gaarka yahayna cid kale aan lagu magacaabin, oo ilxaad aan lagu samayn asmaada Ilaahay, macnahoodana aan la taxriifine sideeda loo sugo, ilxaadkana laga madhnaysiiyo, tansiihan bilaa tactiil wa isbaatan bilaa tashbiih. Sida looga jeedo tawxiid alasmaa wasifaatna waa saas. Macaanidaa la sheegay nusuusta iyo adilada waa laga qaadanaya. Rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma facbudhu wastabir licibaadatih hal taclamu lahu samiya. Anwaacdii tawxiidka dhammaan aayadda waa lagu tilmaamay. Rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma waa rubuubiyadii. Facbudhu waa tawxiid alcibaada ama tawxiidu aluluuhiya tii laga cabiraba. Facbudhu wastabir licibaadatih hal taclamu lahu samiya. Ilaahay miyaad u ogsoon tahay mid u dhigma oo magiciisoo kale in lagu magacaabo mutaysanaya, ay nadiiran yusaawiih wa yastaxiqu an yusamaa misla ismih? Jawaabtu waxay tahay maya. Bimacnaa maa taclamu lahu samiyan baa macnuhu dhacaya. Marka saddexdii noocee tawxiidka saddexdaba aayadda waa laga qaadanaya, nusuuso kale iyo adilo kalena waa laga qaadanaya. Wejiga labaad ee kale haddii la maro ee taqsiimka oo la yidhaahdo tawxiid alictiqaad lilah wa tawxiid alcibaadati lahu, cid buuq ku furi karta ama ishkaal gelin kartaa ma jirto. Rabbi in cibaadada loo keliyeeyo nusuus badan baa sheegaysa in waaxidnimadiisa la ictiqaadiyo oo magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisana loo keliyeeyana adilo badan baa sheegaysa. Taqsiimka baabkan oo kale la qaybinayo ilaaba ilaa in loo hayo nas, yacni xadiis ah ama aayad ah oo sheegaya altawxiidu yanqasimu halaasata aqsaam, sharti maaha. Waxay la mid tahay taqaasiimta kale cilmiga ah ay ahlucilmigu qaybiyaan, fanni walbana taqsiimku waa galaa. Funuunta fanniyada taqaasiim baa lagu sameeyaa looga jeedo tacriif iyo tafhiim looga jeedo. Hadday culumta carabiyada tahay, hadday culumta xadiiska ku tacalluqda tahay, hadday culumta qur'aanka ku tacalluqda tahay, hadday culumta ictiqaadka ku tacalluqda tahay. Culamaa'ul ashaacira masalan sifaadka Ilaahay bay qaybiyeen oo ay ka yeeleen qaybo mutacadida. Ay yidhaahdeen sifaatulmacaani iyo sifaat macnawiya, yacni marka aqsaam dhowra ay ka keeneen. Qaybay u qaybiyeen culamaa'ul ashaacira sifaadka Ilaahay. Ictiqaadka laftiisay qaybiyeen oo ay u qaybiyeen samciyaad iyo markaysaga khayrkii. Marka taqaasiimta culumta la qaybiyaa inay wada mansuus tahay mid la shardiya maaha. Aan u soo noqonno baabka hadda aynu ku jirro, tawxiidka. Alashaacira waalmaaturiidiya laftoodu tawxiidka waa qaybiyeen. Qaarkood waxay u qaybiyeen saddex qaybood.
Waxay yidhaahdeen waxdaaniyatu addaat, waxdaaniyatu asifaat, waxdaaniyatu alafcaal. Sanuusiyadu caqiidada la yidhaahdaa waxay qoraysaa taqsiimkaas. Daatada waa waxdaaniyadeeda, waxdaaniyatu daat, oo Ilaahay juz iyo qaybsan wax la yidhahdo inaanu lahayn, daatadiisuna waaxido tahay, tacadudna aynay ahayn. Waxdaaniyatu sifaat, sifaatkiisa inuu keli la yahay oo tashbiih ay ka madhan yihiin. Waxyaalahay ku darsadeen waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen laba sifo oo isku magaca ma leh, kaannahum ay diidayaan iraada qadariya, iraada sharciya. Wa fiihi maa fiih, diidmada ay diidayaan waa mid nusuusta ka hor imanaysa hadday bacdigood sidaa uga jeedaan. Waxdaaniyatu alafcaal, afcaasha inuu afcaashiisa Ilaahay keli la yahay, saddex qaybood ba ka dhigeen. Caqaa'iddii la dhigan jiray sabca alcaqaa'id la odhan jiray ka mid tahay caqiidadu, Majmuucu Muhimaati almutuunna awalkeeday ku taabacantahay. Toddobada caqiide caqiide ka mida ayaa saa qoraysa, waana kuwii la diraasayn jiray. Taasoo keliya ma aha. Shahrastani waxa uu sheegayaa saddexdaa nooc ayuu sheegayaa fi lmilal wannixal, waxaanu ka mid ahaa min culamaai alashaacira. Alxaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Fatxulbaariga, kitaab atawxiid, kitaabka 97aad, waa kitaabka ugu dambeeya Saxiixulbukhaariga, markuu sharxiisa bilaabaayo waxa uu sheegayaa saddexda qaybood inay culammadu sheegeen: waaxidun fii daatihi laa juz'a lahu, waaxidun fii sifaatihi laa shabiiha lahu, waaxidun fii afcaalihi laa mushaarika lahu. Daatadiisuu Allah waaxid la yahay oo juz ma leh, ma qaybsamo, ma tajazu'o. Sifaadkiisuu keli la yahoo shabiih ma leh, afcaashiisuu waaxid la yahoo mushaarik ma leh oo mid la wadaaga ma jiro. Waa taqsiimkii saddexda ahaa ee sulaasiga ahaa oo nooc kale ah. Halka waxdaaniye ama waaxid ay ka cabbireen, bacdi baa hore uga sii maray oo lafdiga tawxiid isticmaalay oo ka mida qolyaha majmuuca ashaacire iyo maaturiidiye. Bacdi ka mida baa waxay ka cabbireen tawxiid addaat, tawxiid asifaat, tawxiid alafcaal. Abulbaqaa Alkafawi kitaabkiisa Alkuliyaat waxau odhanayaa markuu tawxiidka ka warramaayo, ictibaar ahaan wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: waa tawxiid addaat, tawxiid asifaat, tawxiid alafcaal. Taqsiimka sulaasiga ah baanu diidaynaa hadday leeyihiin mashaayikhdoodii waxay sugayaan taqsiim sulaasi ah oo kalay sugayaan. Baa'i tajuru wa baa'uka laa tajuru miya? Ba'daydu waxbay jartaa, laakiin adiga ba'daadu waxba jari mayso. Taqsiimku annaga waa noo bannaan yahay, ghayrkayana xaaraan buu ka yahay miya? Axaraamun calaa balaabilihi dawxu xalaalun liltayri min kulli jinsi. Inay culammadoodu iyo mashaaikhdoodu qaybiyaan tawxiidka min qadiimi azamaan aynay diidaan, maxay daaran tahay?
Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen tawxiidka markay qaybinayaan oo leeyihiin tawxiid addaat iyo tawxiid asifaat iyo tawxiid alafcaal, agtooda macnaha markay tawxiid itlaaqaan soo tabaaduraya ee u soo dheeraynayaa waa tawxiid alafcaal. Bacdu almuxaqiqiin baa saas yadaa tilmaamay. Waxaa weliba aad u qariib ah iyadoo taqsiimkii hulaasi ahaa ay ku tageen, iyagoo taqsiim hulaasi ah ay ku tageen oo saddex qaybood u qaybiyeen, rabbi in cibaadada loo keliyeeyo saddexda nooc midna kuma jirto. Ayna maxalluha min alicraab? Xaggee agtooda kaga dhacdaa? Tawxiidkii waaba ka baxsantay miyaa rabbi in cibaadada loo keliyeeyo? Daatada rabbi loo keliyeynayaa bay yidhahdeen, oo loo caqiidaynayaa in daatadiisu keli tahay oo aynay tajazu'inna tacadudinna. Afcaashiisii baa loo keliyeynayaa bay yidhahdeen, waa afcaalullah, oo cid wax la abuurta ama la arsaaqda ama la maamusha ama kula tasarrufta inayna jirin baa loo caqiidaynayaa. Garanay, sifaadkiisii baa loo keliyeynayaa oo tashbiihii baa loo diidayaa, inuu la keli yahay baa loo caqiidaynaya, loo rumaynaya. Inuu addoonku Allah cibaadada u keliyeeyo, ayna maxalluha fi tawxiidi cindahum? Xaggay kaga dhacdaa? Ma tawxiid daat bay soo gelaysaa? Ma tawxiid sifaat bay soo gelaysaa? Ma tawxiid alafcaal bay soo gelaysaa? Mise baabka tawxiidkaba waa ka baxsan tahay? Baabka tawxiidka hadday ka baxsan tahay, talo xaggay kaga hadlayaan haddaa? Ma cibaadaadka mise mucaamalaadka mise talo naxwahay kaga hadlayaan? Ayna maxalluha? Nusuustii iyo adiladii badnayd ee ku soo aroortay rabbi keligii in la caabudo, tawxiidkana marka la itlaaqo macnahani mutabaadir ahaa, laa ilaaha ila allahu iyo kelimatu tawxiid ah oo laysla ogolaya kelimatu tawxiid inay tahay, macnaha ugu weynay tilmaamaysa waxay tahay rabbi in cibaadada loo keliyeeyo. Oo laa ilaha ila allah macnaheedu wuxuu ahaa laa macbuuda bixaqin ila allah, waxay la macno ahayd laa tacbudu ila allah. Taa waxaa u daliila inay saa la macno ahayd ijmaacay culammadu isku waafaqeen, ahlucilmigu dhammaantood waa isku waafaqsanyiin macnaha. Oo laa ilaaha ila allah macnaheedu inuu yahay laa macbuuda bixaqin ila allah ama laa macbuuda xaqun ila allah, sidaa inay macnaheedu yahay waa la isla ogoliyey.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Baajuuri xataa wuxuu ku sheegayaa sharaxa jawharada ayuu ku sheegayaa, oo wuxuu odhanayaa macnaha saxday leedahay kelimatu tawxiid laa ilaaha ila allah, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah, saasuu odhanaya. Mashaayikhda qaarkood markay cabbireen buu odhanayaa Baajuuri, ilaah waxaa la yidhahdaa almustagni cama siwaahu waalmuftaqiru ilayhi kullu maa cadaa. Muraadkoodu waxa weeye macnaha ka laazimaya, wa ilaa kelimatu ilaah macnaheedu waa macbuud, oo ilaaha xaqayo ilaaba ilaa sidaana waa yahay. Marka tafsiir bilaazim bay taasi ahayd buuhi sharaxa jawharadu ku odhanaya. Rasuullada dhammaantood in lala soo diray laa ilaaha ila allah aayaadka qur'aankaa sheegaya. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Laa ilaaha ila allah waxay la macno tahay Allah keligii caabuda. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. An icbudu allaha wajtanibu ataaguut iyo laa ilaha ila allah waa bimacnan. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah. Mucaadna muxuu nebigu ku yidhi? Ya Mucaadu, innaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila allah, shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Riwaayo kale waxay sheegaysaa falyakun awala ma tadcuuhum Ilaa an yuwaxidu Allah. Riwaayo saddexaadna waxay sheegaysaa falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi cibaadat Allah. Marka cibaadatullah iyo ilaa an yuwaxidu Allah iyo laa ilaaha ila Allah waa bimacnan, waa isfasirayaan. Kelimatu tawxiid inuu ugu yeedho ayuu nebigu Mucaad amray ahlu kitaabka inuu ugu yeedho. Taa uu nebigu amrayaana waa tuu Ilaahay amray nebiga sala allahu aleyh wasalam: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a. Rasuullada dhammaantoodna waxay ku baaqayeen ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Id jaa'athum alrusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila Allah. Marka macnihii nusuustu iyo adiladu ay sheegaysay, rasuulladu ay ku baaqayeen, rasuulladu ay ku ijmaacsanaayeen, risaalaadka loo soo dejiyey oo zubdatu risaalaat ahaa oo Allah keligii caabuda, agtooda xaggay tawxiidka kaga dhacdaa? Lafdiga yacni rabbi iyo ilaah bay doonayaan dadka markaysaga mukhaalata inay ku sameeyaan. Haddii la yidhaahdo cibaadada rabbi ha loo keliyeeyo, ictiqaadka wuxuu la gaarka yahay aqoonsiga loo aqoonsanayo loo caqiidaynayana ha loo keliyeeyo, ishkaalka ku jira maxay tahay? Rububiyadana waxaa laga tilmaamaya afcaalullah, ilahay afcaashiisii. Marka afcaashii Ilaahay baa loo ictiqaadinayaa rabbi inuu la gaar yahay, addoommaduna afcaashoodii cibaadada ahayd bay rabbi u keliyeynayaan oo keligii ku caabudayaan, qasdiga iyo niyada yacni ay u gaar yeelayaan, ikhlaas ula imanayaan. Taqsiimku markaa saas u jiraa. Waxaa kale oo keensaday culammadu markay mas'aladaa tilmaamayaan mushrikiinta qaarkood inay qirsanaayeen wax tawxiidka ka mid a, waxna ay dafirsanaayeen, baa waxay dooneen culammadu inay kala caddeeyaan qadarka ay qirayeen ee aynay ka murmayn iyo qadarkay ka murmayeen. Qadarkay ka murmayeen wuxuu ahaa Ilahay cibaadada in loo keliyeeyo. Ajcala alaalihata ilaahan waaxida aji'tanaa linacbud allaha waxdah. Marka Allah inuu jiro iyo Allah in la caabudo midnaba ma diidanayn. Inuu Ilaahay abuuristiiyo arsaaqistiiyo tadbiirkiiyo maamulkiiyo mulkigiiyo tasarufka inuu la keli yahayna may diidanayn, laakiin waxay diidanaayeen keligii in la caabudo. Waxay qabeen in Ilaahay cid lala caabudi karo ama cibaadada cid loo sii marin karo, shirkul waasita lala iman karo. Waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa. Yacni markay caabudayaan ashyaadaas waxay odhan jireen waxaan u caabudaynaa keliya rabbi inay noo dhoweeyaan, muraad kale kama lihin. Qur'aankana waxaa ku sugan iyadoo Ilaahay mushrikiinta u sugaayo mar keliya iimaan iyo shirki loo wada sugayo, oo Allah wuxuu yidhi: wamaa yu'minu akharuhum billahi ila wahum mushrikuun. Ma rumaynayaan badankoodu Ilaahay xaal axwaasha ka mida, xaalay u shirki samaynayaan mooyaane xaalad kale rumayn maayaan. Bimacnaa xaalkay iimaan la imanayaan, markay iimaan la imanayaan waa maray shirki la imanayaan. Aasaartii saxaabadiiyo taabiciintu sida Cabdullaahi bni Cabbaas iyo ardaydiisii taabiciinta ahayd, sida waxa weeye Mujaahid iyo Cikrima iyo kayrkood, kutubu tafaasiir siday soo naqlinayaan dhammaan waxay tilmaamayaan marka la weydiiyo la yidhaahdo cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, idinka yaa idin abuuray, waxay odhan jireen Allah. Fadalika iimaanuhum wa hum yacbuduuna macahu gayrah wadalika ishraakuhum.
Cabdullahi ibnu Cabbaas baa odhanaya, Mujaahid baa odhanaya, Cikrimaa odhanaya. Saxaabadii iyo taabiciintii baa saa laga soo naqliyey, kutubu tafaasiir bay ku taallaa. Markaasaa maanta qaar waxayna barayaanoo leeyihiin maye, mushrikiintu jiritaanka Ilaahay may qirsanayn ee way dafirsanaayeen. Rabbi inuu khaaliq yahay oo raasiq yahayna may qabin. Oo toosay u gelayaan nusuustii aayaadka badan ee ku soo aroray mawduuca. Ya nusuusta Qur'aanka miyay ka masaxayaan oo ka leefiyeen? Aayaadkii Qur'aankaa sheegaya. Aayado badan oo mutacadid oo suwarka makigaa ku sugan ayaa tilmaamaya. Marka la weydiiyo la yidhahdo cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, idinka yaa idin abuuray, waxay odhan jireen Allah, Allah, Allah. Allah wuxuu yidhi: qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi am man yamliku alsamca walabsaara waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxayi waman yudabiru alamr fasayaquuluuna Allah faqul afalaa tattaquun. Yani Allahu yafcalu dalik, Ilahay baa saa samaynaya. Hadday ka aaminsanaan lahaayeen ashyaaday Rabbi la caabudayaan inay ashyaadaa wax ka samayso, way sheegi lahaayeen, manay sheegin. Allah wuxuu yidhi: falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay wax andaada ha u yeelina idinkoo garanaya ay annahu laa nidda lah, inaanu Ilaahay nid lahayn, cid Ilaahay u dhiganta oo ficilkiisoo kale samayn karta inayna jirin idinkoo garanaya, Rabbi cibaadada ha uu sharig yeelina. Culammadii hore qudhoodu taqsiimka waa tilmaameen tawxiidka la qaybinayo. Ibnu Batah wa ghayruhu min ahli ilcilm waa tilmaameen saddex nooc inuu u qaybsamana waa tilmaameen. Culammadii ashaacire hore qadiimkahaydna waa tilmaameen, bale bacdigood waxay sheegeen tawxiidku wuxuu u qaybsamaa shan qaybood baa bacdu culamaa'i alashaacira alqudaama ay cabbireen. Waxaan filayaa Xaliimi kitaabkiisa Alminhaaj, waa Bayhaqi sheikhiisii, shan qaybood inuu u qaybinayaan filayaa. Waa kitaabka asalka u ah Shucabuliimaanka, asxaabu wujuuha shaaficiyaanu ku jiraa, waana min mashaayikh albayhaqi. Marka mushrikiintu qirsanaanta ay qirsanaayeen Ilaahay jiritaankiisa adilada sheegaysaa way badantay. Xataa acmaasha qaarkood waxay ula iman jireen iyagoo Rabbi ugu taqarrubaya. Shariigga musaawigaana waa nafin jireen, way xajin jireen. Xajka maxay odhan jireen sida axaadiista saxiixaynka ku soo aroortay? Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika lak. Waxay ku dari jireen qadar shirki ah, ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak. Bukhaari iyo Muslim bay ku sugantahay. Bimacnaa laa shariika lak markay leeyihiin waxay u jeedaan shariig musaawiyo adiga kula siman oo kuu dhigma ma lihid, laakiin shariig kaa hooseeyo waasita ah oo loo caabudayo inuu adiga lagugu soo dhowaado, lagu soo maro, kaasi waa jiraa bay odhanayeen. Aayadda Zumarna waa macnahay sheegaysa. Ashcaarahoodii iyo gabayadoodii bay ka buuxdaa iyagoo qiranaaya Allah inuu jiro ay tilmaamayaan. Cantaratu bnu Shaddaad waxau ka mid ahaa jaahiliyadii Carbeed ee awsaanta caabudi jirtay. Qabla bicsati rasuul sala allahu alayh wasalam buu dhintay oo la dilay. Wuxuu yidhi oo gabayadiisa ka mid ah: yaa cablu ayna min almaniyati mahrabun in kaana Rabbii fi asamaa'i qadaaha. Wuxuu qirayaa Allah inuu jiro, wuxuu qirayaa culuwiga Ilaahay korreeyo, wuxuu qirayaa qadaa walqadarka. Waa Cantaratu bnu Shaddaad saasuu qiraya. Ashcaaro badan oo kalaa jira ay saa u tilmaamayaan. Zuhayr ibnu Abi Sulma waxa uu ka mid ahaa asxaabu almucallaqaat.
Bicsada nebiga ma soo gaadhin, inankiisii baa soo haleelay oo Kacbu bnu Zuhayr baa islaamay, laakiin isagu wuxuu dhintay qabla bicsati rasuul sala allahu alayh wasalam buu dhintay. Toddobadii shiciree carabi la dhacday ee kacbada ay sudheen ee mucallaqaadka loo bixiyaa shicirkiisu ka mid ahaa, waa min cubaadi alawthaan. Gabaygiisa mucallaqada laftiisa maxaa ku jira? Falaa taktumunna allaha maa fii nufuusikum liyakhfaa wa mahmaa yuktam illaahu yaclami. Yu'akhar fa yuudac fii kitaabin fayudakhar liyowmi alxisaabi aw yucajal fayunqami. Mucallaqaday ka mid tahay. Ha ka qarinina buu yidhi Ilaahay waxa nafihiinna ku sugan se uu qarsoomo, qasadka idinkoo sidaa uga jeeda ha qarinina. Mar kastoo lays yidhahdo Ilaahay wax ka qariyana, Ilaahay waa ogaanayaa. Wa mahmaa yuktam illaahu yaclami. Yu'akhar fa yuudac fii kitaabin fayudakhar liyowmi alxisaabi aw yucajal fayunqami. Waa la dibdhigayaa buu yidhi, oo waxaa loogu kaydinayaa yowmulxisaabka, ama waa loo soo dedejinayaa oo waa laga argoosanaya. Muxuu qirayaa? Isagoo jaahiliyo min cabadati alawthaan ka mid ah ayuu haddana wuxuu qiraya Ilahay jiritaankiisa, wuxuu qirayaa Ilahay cilmigiisa waasica ah, wuxuu qirayaa yowmulbacsiga, yacni ayuu qirayaa. Marka tawxiidka wax ka mida inay qiri jireen sidaas yadaabay u jirtaa. Noocay diiddanaayeen wuxuu ahaa Ilaahay cibaadada in loo keliyeeyay diiddanaayeen. Marka noocii bay culammadu marna waxay ka cabbiraan tawxiid alcibaada, marna waxay ka cabbiraan tawxiid aluluhiya. Lafdiga uluhiya hadduu ishkaalku geliyay halkan ba dhig. Tawxiid alcibaada maxaad ka qabtaa? In Ilaahay cibaadada loo keliyeeyo, asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisana loo keliyeeyo, kee baad diidan tahay? Ma Rabbi in asmaadiisa loo keliyeeyaa diidan tahay oo Allah keligii lagu magacaabo, oo asmaada Ilaahay aan ilxaad lagu samayn, oo asmaada Rabbi loo gaar yeelo oo loo keli yeelo oo la sugo asmaada Ilahay oo la ictiqaadiyo? Ma sifaadkiisa in loo keliyeeyaa diidan tahay oo tashbiiha laga nafiyo loona sugo? Ma waxaad diidan tahay Ilaahay afcaashiisa in loo keliyeeyo, daatadiisana waaxidnimo loo ictiqaadiyo? Intaaba in la caqiideeyo kee baad diidan tahay? Mise Allah keligii in la caabudaa diidan tahay? Kaa diidanta waa kii. Marka qowlka odhanaya lama qaybin karo tawxiidka, ina waraa'a alakamati maa waraa'aha, wixii ka dambeeya ka dambeeya. Waxa dhibtay dad badan Ilaahay keligii ha la caabudo, oo haddii cibaadada Rabbi cid kale lala wadaajiyo waa lagu gaaloobayaa, walow haba la ictiqaadsanaado Ilaahay keligii inuu wax abuuro oo keligii wax arsaaqo oo asmaadiyo sifaadka yacni loo caqiidaynayo inuu la keli yahay, laakiin cibaadadii cid kale lala wadaajiyo waa lagu kufrinayaa oo milladii baa lagaga baxayaa. Taasaa dhibtay. Markaasay waxay is yidhaahdeen waxaa inkirtaanba taqsiimka, talow Qur'aanka miyay ka masixi doonaan nusuusta sheegaysaa cibaadada in Rabbi loo keliyeeyo? Mise waxay odhanayaan talow wahaabiya ku darsatay? Wallahu aclam.